Magacii odayga Daarooda wuxuu noqday magac lagu tugsaduu noqday, oo nin kastoo siyaasadda ku fashilmaaba. Axmedoobe inta aan dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa ah ninkii xalay waa u hadlay, Siciid Cabdullaahi Deni ah, inuu iska aamuso eed haba hadlee. Intii yareeday doonta la saarneed xataa qabyaalad kula socotay xalay ka kala yaacday. Qodobka isaga inta si qoto dheer aan u dul istaagin mulaaxo baan waxaan rabaa inaan wax yar idiin iftiimiyo Axmedoobe. Horta waxaan weydiinaya Axmedow, adiga caasimaddii baa lagaa haystaa Bu'aale, Jubbalandna Daarood keliya miyaad aaminsan tahay inuu dego? Maa Soomaali kale kula degin, Shiikhaal kula degin, Hawiye kula degin, Digil Mirifle kula degin? Ma saasa hadda 13 sano madaxweyne ku ahay Jubbaland ugu ahay? Horta dadka reer Jubbaland Allah u naxariisto, afhayeenkooda hore weeye, saaxiibka hore oo dadku u yaqaana weye. Ra-iisul wasaaraha Xamse siyaasadda adigu kaaga dambeeyey, maantana waa kaaga sumcad badan yaha siyaasadda. Haddaad Daaroodnimo wax ku doonaysa, Cabdullaahi Yuusuf miyuusa ahayn nin Daarooda oo weliba abti ku ah? Miyuusa ahayn oo gabar Cumar Maxamuud Alle ku dhashay? Aniga adigu ilma habreed baan nahay. War maxaa Cabdullaahi Farmaajo miyuusa nin Daarooda kula ahay? Xasan Sheekh Maxamuudkan hadduu xataa ku khaldi lahayo lax kuu sawiri lahaa, Xasan waa kaa taqaanay wey, waagaa ka dacwan jirto lagaaga hiiliyey wey. Siciid Cabdullaahi Danigan hadda aad leefleefaysid, soo kii aad futada ka qaniintay ma aha niyow? Marka adiga waxaan ku leeyahay sharmuuto kaa indha adag badaan weeye. Aan ku dhiiqaystay odayge, waxa uu ninkaasi wado waa sharmuuto kaa indha adag caadiya wey. Teeda kale, inuu ninkaan siyaasadda ku fashilmay, waagii saaxiibkii Cabdiraxmaan Mustafa uu miidiya u qaabilsanaa ninkaan lama heli jirin, warbaahintuna may arki jirin. Laakiin maanta ceebtiisa ay ummadda tusay intuu wiil yar u yeerto, adeer u yahay, u dhow su-aalaha meesha ku qoran i weydii, oo sidii nin TikTok dhex taagan uu Daarood iyo Hawiye u falanqeeyo. Taasna halkaa waxay ka caddaynaysaa in hoggaanka iyo liidarka beesha Daarood uu ka dhammaaday. Kanaa kalaa u sababaa marka inuu liidaradu naga dhamaadaan. Gabdhihiisii iyo hooyadiis iyo aabihiis waa inay ogaadeen la haystaa oo bu-a lagu haystaa, markaasuu nin kale gurigiis raayo ka shaqeeyo. Teeda kale, adigu waa isdooratay, hadduu Xasan isdoorto taaduma xalaalba? Tan Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiye ayo. Horta kaale, Xasan Sheikhu ayaan darana ma meedadkiisii tol mana biyo. Xasan Sheikhu ma wacal baa? Horta Xasan Sheikhu muxuu ahaa? Waa kan kanday 13 sano isdooranaya. Mulaaxo hadda waa isdoortay, reerkeenu kursiga ka dhacay. Anaa sheegaya, akhriya adduun dadka u sheegaya. Xasanku habar ma dhici kara miya? Kaale, maalin walba waa talacay waay Xasan munaafiq, Xasan tuug. Xasan Shiikhu waxaan haddaad waxba xadi karin ama waxba dhici karin, Hawiye keliya ha u xoog weynaane, nimankan labadaana beerka ka garaac oo meeshaan mar kale isdooro, isku caanasho, oo hadday ku dhahaan Soomaaliya, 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 hooyadaa u geedhe iyo hooyadaa weydii. Maan dalka aad madaxweyne ka ahay Muuse kani ahayn kii amarkaaga diiday oo aniga masiirkayga ku fadhiya? Mulaaxa soomaha kii masiirkayga diiday, isagoo masiirkayga ku fadhiya xoogay, kii amarkaaga diiday soomaha? Aduma garac tumaan dhalay baa tahay. Marka ne wax sida ninkii kula hadlaa weyday, Xasanow iyo Xamsow, nacaskan Shabaabka ah iska celiya. Oo maxaa isaga celinaysaa? Reerkaaga waa kugu dulqaateen inaas dooratid, anigana reerkaygu Hawiye weeye, waa igu dulqaadanaya inaas doorto. Uma wallaahi luuqad noocaas luuqada ahna kula hadlay. Qofka sideeda hadduusan xishoon lagama xishoodo, hadduusan sharciga ilaalina sharci la ilaaliyaa. Sharciga ma Hawiye keliya ku dul shaqeeya? Waa ayaandara lixaadkeedana. Marka waxaa leeyahay public figure Axmedoobe, waa filayay inaad greediga siyaasadda noqonayso, GB-ga siyaasadda inaad noqonayso waa filayay. Maanta Hawiye Daarood falanqeynaysa adoo 13 sano lagu waaweynaayo lagu qabay, inaad iska aamustid be. Igada Axmedoobe waqti isaga lumin maayo. Maanta anaa ka subcad fiicane. Ilaahay baa waaga iga reebay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay kaa iga reebay. Xataa ma xishoodo. Qof baa xishooda, qof baa iscalaanta, qof baa isdhaawar. Bal maanta waa maxaa lagaa dhexlaya? Wax lagaa dhexlaya garan maysa. Cawaale dhuxul la gubaa laga dhexlaya, waxaa laga dhexlaya Kismaayo 13 sano la joog, dadkoo lalaayaa laga dhexlaya, been la sheego maalin kasta lagula soo hortaagaya, maalin kasta qof victim baa weligaa maarata. Anu Daaroodka surtii laandheera laandheera nahayo, sagaal gobol baan degnaayo, kaalay arag waa wiya. Marka ugu ta ninka taariikh ma akhriya miya? Waryaa, khayr Allah ku siiyo. Madaxweynaha waxaa yidhi halganka Al-Shabaab halkaa kasoo bilow, halkaa kasoo bilaabaya. Intaa u tilmaamaysa madaxweynuhu Aadaya baal buu degaya, wuu xoraystay. Nuur Dugluu degaya, wuu xoraystay. Masaajidka Caligaduud buu degaya, wuu xoraystay. Masagawaay buu degaya, Caadi Camaar xoraystay. Xaradheer xoraystay. Aduu xaggee xoraysat? Hal duulaan baa qaaday 13 sano, waxaa tagtay Buulo Xaaji. Reerkaygaa degay Ciise Maxamed Ilaahay, Kismaayo inta udhaxaysa waa 80 kilomitr. Adaa dadka u sheegaya. Hal laami baa dhistay hadda ninkaas Cumar Faraweyne oo guddoomiyaha Ciise Maxamuudka ah. Ninkaas laamigaas uu kugula taliyey lagaa kari waay marka hore, markii dambe aad ogolaatay baa 13 sano Kismaayo kusoo kordhisay.
Dee ma xeshootidda hadde waxaa tahay islaanta inta suuqa dhex istaagtay tiri, intay futada qaawisatay oo wixii wasaa raggii u tustay tiri, "War maa la kala xishooda," bay tiri. Hadda waa sidii wey, maa la kala xishoodaa maraysa. Waayahay Mulaaxo, maanta camo dhabta kusoo fariiso, maanta dhabta ku saaraya, soo fariiso. Waxaa dhacday xalay Mulaaxa hadlay, laba qodob baan khudbadiisa kaga dul istaagay, inta kale nacnac bay ahayd. Horta muslim waa wareeraa, qofka muslimka ah waa wareeraa. Intaan labada qodob dul istaagin, wejigii saddexaad iyo wejigii afraad iyo haddaa maqasho, waa Xasan Sheikh waa waagii uu dagaalka Al-Shabaabka bilaabay buu wixii ku wareeray. Markuu wixii ku wareeray buu oo laakiin saraakiil badan laga laayay, meelo badanna uu qabsaday, wuxuu yidhi wejigii labaad baan bilaabeen. Dagaalku hal weji buu leeyahay, inaad guulaysatay inaad guuldaraysato wax ka dhexeeya male. Weji kale, weji kale, weji kale, tii buu Dani koobiyenaya. Markii Dani isagoo copy paste Xashiikha wey, ila waa macalinkiisiiye. Wejigii saddexaad baa bilaabay ku leeyahay. War weji saddexaad, muslim waa wareeraaye, kii koowaadba hal maxbuusa Daacisha baada qaban, maalin walba rasaas baan qabtay baad leedahay, waxaan god baan galay baad leedahay, balaayaan galay. Nimanka soo afjar, markaasaan liminta kuu qareenaayo. Labada qodob uu ka hadlay waxa weeye, qodob waa ganacsatada, shacabkaa u dhibaya qodobkaas. Ilaahay baa kugu dhaaray, ganacsatada shalay ma dhibaneed mise ma dhibaneed? Way dhibaneed shalay ganacsatada. Ganacsatadii Puntland ee dhibaneed ee baada laga qaadayey wuxuu leeyahay Daacish bay lacag u aruurin jireen. War keen baan ku leeyahay, way daawanaysaa yaa Mulaaxo. Ganacsatada qofka ay lacag ka qaadeen oo reer Puntland keen, qof inta ay u tageen lacag ka soo aruuriyeen keen caddeyntii. Waa ku ogahay ganacsatada waxaa ka rabtaa lacagta doorashada ku aadi lahayd. Sidii warkaaga xalay laga dhadhansaday, waxaad xalay sheegtay inaad mar kale Xamar ku noqonayso. Waa kuu mahmaahaya caawa. Hadda ka hor baa dhurwaaba, libaax baa xanuunsaday. Dawacu u yeer, wuxuu yidhi, "Dawaco, waxaan meesha ku jira xayawaanada adaa ugu caqli badane, kaalay bal waxaa samaysaa iika neef aan isku baanto." Saas xayawaanka u fiirisa, dameer bay heshay. Dameerkii beexa ku tiri, "Kaalay, boqor baa lagaa dhigayaa." Ninkii odaygaa ku yeerayay, ninkii god ku jiray u keentay, tiri, "U gal, waa kaasa." Markuu u galo, labada dhagood ku dhegay. Dameerka waxaa ku taqaanaa xoog weeyahay, gadaal buu usoo cararayo, dhagihii buu goostay. Wuxuu nayaa dawaco, maxaa saa iigu gashay? Miyaad qof islaama ahayn? Annaga tag oolba dameer baa xagee taajka lagaa saaraya? Tiri, dhagaha dhaadheer oo qaabka daran ha lagaa jaro. Dhagihii baa laga jaray, dhagihii baa lagaa jaray. Ku noqo bay tiri. Wuu ku noqday, laba u kala gooyey. Madaxii oo ka soo haray markuu inta kala raqay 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 bay tiri, "War hilibka waxay gasiisu naa, hilibna ma haye, madaxa cun, maskaxdana ii reeb." Dawaco macal maskaxda bay iyadoo isku baanatay. Hadhow naa dawaco, qandha yar ay haysay, bal maskaxda ii keen. Waxay tiri, dameer hadduu maskax leeyahay ma godku mar labaad kugu soo noqon lahaa? Hadda Dani hadduu maskax leeyahay, isagoo mar kale lacagtii 30 milyan, 50 milyan Xamar lagaga qaatay, oo hadda waxaa lacaga aruurinayo oo dadka Xamar jooga cawaan ma ahe, maalin walba uu caayayo buu haddana meeshii u socdaa. Haba aado, hadduu wax ka soo helay khayr Allaha siiyo, laakiin talada Puntland waa inuu dhulka dhigo, madaxweynenimadu inuu dhigo weeye. Uma wallahi uusan intuu la dhaqaaqo uusan meesha la aadin. Ganacsatada marka lacag buu ka rabaa, waa baad wey. Ninkii ganacsadihiisa arba listiga uu soo saaray nin Maxamuud Saleymaana ku jira, waa qabiiladii kale ee Majeerteenka ah ama Hartiga kale buu ilaashaday, kuwa xoogaaga haysta. Waa baad caadiya isiiya wey, haddii kale waa idashaabadeynaya. Qodobka waa iga haysaa soo ma? Qodobka kale ugu muhiimsan, ninkan isimuu ka dhawaajiyey inay la shaqeeyaan Daacish. Wuxuu kale ka dhawaajiyey isimada. Sababta uga dhawaajiyey baa idin dul istaagaya. Wuxuu yidhi isimada buu yidhi qaar Daacish la shaqeeya jira. Sababta uu taa ka wada waxa weeye, marka uu rabo 16-ka xildhibaano gobolka Bari yaalla uu qoranayo, ninkii isleeyahay waa kuu diidaya, waraa inuu maanta shaabadeeyo isimkaas, waraa inuu shaabadeeyo isimada. Marka gobolka Bari videogan gaarsiiye, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaad tirahdaan, Daniyo soo nin Maxamuud Saleebaan ma tihid? Maalintaad Ciise Maxamuud soo boobto oo Suldaan Siciid maxaa garaa saxiixiisa xaddo oo Islaan Ciise saxiixiisa xaddo, maalintaas annaguna kuwa ogolna inaad saxiixeena xaddo. Inta ka horeysa soo maaha, sidaa ragga uga baqayso labka Maxamuud Saleebaanka ah inaa annagana nooga baqday waa ballan. Wuxuu kale oo xalay uu kala daadiyey ciidamadii furinta ku wada jiray buu kala daadiyey. Sababtu waa maxay? Ciidanka isimkiisa la weeraro ama la shaabadeeyo ma kuu joogayaa furinta? Tusaale ahaan, Cali Saleebaan baa beeldaajadooda la shaabadeeyey. Cali Saleebaan iyo Ciise Yulux ma ku jiraya? Maamay 100 tiknika haystaan, waa soo dhaqaaqaya. Hooyadaa waxay leeyihin Daacish wasta bay leeyihiin. Orod wixii Yacquub Siyaad markuu lacagta kaa diiday oo ii sheeg ila shaqey kaa diiday oo waxa uu soo istaagay kursigaan reerkayga ale ka kac ma geyside, Soo adiga Daacish ku shaabadeeyey, ma shaabadaas oo kale ismada Puntland qaban karta? Marka ciidamadii furinta ku jirayna hadda isagaa kala daadinaya. Anugu halkan waxaan baaq uga diraya ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay reerkii isimkooda la shaabadeeyo ha ka soo dhaqaaqa furinta. Uma wallahi aakhirana eelnaar baa tahay, adduunna inaadan rag la kaftami karin ninka isimkiisa Daacish lagu shaabadeeyo. Diin rabbulkacba wuxuu rabaa inuu codadka haddana boobo, reerkii hadlana wax kale xataa dagaalka ugu gelin. Wuxuu is leeyahay ciidamadaas halkaa ku mashquuliyo, adiguna saa baalka u jaqo muruqiina maalo maalo dhulka mira ma Yacquub wax ka qarsoon yihi. Idaacadda keliya madaxa bannaan, idaacadda keliya saa wararka usoo teybinaysa. Waxaan leeyahay Muslim waa wareeraa, Dani halkaasu maraya. Waxaa idiin sheegayaa oo fariintayda u dambeysa idinkugu diraya, kolley Mulaax waa daawanayahay, labadaa qodob yaa la aqbalin: qodobka ah inuu xildhibaanada boobo iyo qodobka ah in ganacsatada shalay waa la baadaya. Ma qofkay ka qarsoonta? Isagaa mas-uulka ahaa. Culimmadu ku meereysanaya. War culimmada waa annahyi bilmacruuf yanha cani lmunkar, way ku khasban yihiin gabadhii qaawe inay ka hadlaan, laakiin nin shabaaba kama hadli karaan. Hadduu dilo hadhow maadoo ammaankaaga suga, maadoo 10 kinike la socotaa culimada u qabtaa. Bil Ramadaan weeye, Ilaahay qulubteena burcadaas isu mariyo, dambigayga Allaha dhaafo. Ilaahay abaal badan buu nagu leeyahay, abaal badan buu Ilaahay nagu leeyahay oo doqon iyo mid kuu limin sheegta uusan kugu lahayn baa Rabbigaa kugu leeyahay. Bishaan dembiga horena ha lagaa dhaafo, mid kalena aa shaqaysatida tasbiixda iyo tamxiidda badi, alla shukriga badi, oo iskuna day sanadkii hore saad ahayd dee sanadkaana inaadan noqon. Waayo andaro qof sanad kasta isku weji ah. Insha Allahu tacaala acmaasha bisha Ramadaan Ilaahay ha naga aqbalo. Aniga kolley.